Maalin wacan oo wanaagsan, daawadayaal idinkiiba meel weliba waad joogtaan, kusoo dhowaada faaqidaada ciyaaraha maanta oo sheekooyin xiise badan aan kusoo qaadan doono. Waxaan soo gudbin doonaa maxaa laga yiri guuldarada Liverpool, Slot oo marmarsiimada ugu badan ciyaartoydiisa dusha ka saaray, muxuu Gary Neville ku eedeeyey kooxda Liverpool, falanqayaashu maxay yidhaahdeen? War Liverpool shaanba haddii tartanka horyaalka ay ku jirto sanadkan, Arsenal meel cidlaa ay horyaalkan ka qaadanaysaa, ka waran? Guud ahaan kulankii wixii laga yiri aan soo qaadan doonaa, Real Madrid iyo bandhiga caawa, Barcelona iyo kulamada La Liga, guud ahaan suuqa kala iibsiga iyo wararka cusub iyo maanta iyo ciyaarahan soo gudbin doonaa. Markii kugu horreysa haddii ay tahay, soo dhawow, subscribe noo saar. Saaxiibada kale ee nala joogay haddii aad ka mid tahana, muuqaaladana sii gudbiyo, like, share usira saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin. War maxaa laga yiri xalay Liverpool wixii qabsaday? Taageere Liverpool maanta kor kuuma soo fiirin karo. Taageere Liverpool maanta kulama hadli karo. Taageere Liverpool maanta indhaha kuuma dhammaystiri karo, waa uu gagambanayaa. Heer waxaa ka soo dhaway yidhaahdaan, "Anagu Liverpool waan isaga baxno, ma taageerno Liverpool." Saddex guuldaro xiriira ku dhacaysa, laba horyaalka ah iyo hal Champions League. Labada horyaalkaaba ku adago, hogaankii horyaalkana dhigaa la yiri, dhibcihiina dhigaa la yiri shalay, labadaba waa la isugu daray. Marka Liverpool sanad qurux badan kuma bilaaban, 7 kulan iyo laba guuldaraa, 38 kulanna meeqa guuldaraa imaan doontaa la leeyahay. Macalinka Liverpool Arne Slot ciyaartii guuldarada Chelsea ay ka soo gaartay waxa uu sheegay in saameyn weyn kooxdiisu ay ku yeelatay farqi u dhexeeyey labada kooxood, kaasi oo ahaa go'aan qaadashada degdega. Wuxuu leeyahay Liverpool go'aan qaadashada way ku yarayd, laakiin Chelsea go'aano degdegay qaadanayn. Tusaale ahaan goolka hore go'aan degdegu Caicedo qaatay ayaana looga dhaliyo leeyahay. Musa Caicedo go'aankiisa ayaana caawiyey kooxda Chelsea. Sidoo si lamida go'aano badan ay kooxdu samayso halisna geliyuu leeyahay. Dhinaca kale waxa uu sheegay in ciyaartoyda isbedelada uu ku sameeyey mararka qaar maskaxdoodu ay saamaysay, maalmaha soo socda iyo kulamada soo socdana isagu uu xalin doono wax weliba oo dhibaataatan. Waxay u muuqataa marka Slot mas-uuliyadda dusha looga tuurayo guuldarooyin kooxda inuu hadda qaadanayo. Uu leeyahay, "Aniga naftirkayga qaladaha aan sameeyey, ciyaartoyda rotation badan aan ku sameeyey, taasna waa laga yaabaa in maskaxda ciyaartoydu ay sababtay." Marka laga soo taga taas, Gary Neville, halyeygii hore ee Manchester, Liverpoolna garoonka u soo xifaaltamay, waxa uu dhaleecayn dusha kaga tuuray weerarka kooxda Liverpool. Wuxuuna yidhi qaybta hore ee kulanka waxaa ka maqnaa inay fursado abuuraan oo ay gool kooxda u keeni karaan. Qadka dhexe iyo weerarka ayaa dhaliisha ugu badan anigu siinaya, uu leeyahay. Liverpool hadda waa koox aan waxtar lahayn, uu yidhi. Ereygaas uu adeegsaday, Liverpoolshan waa koox aan waxtar lahayn, uu leeyahay. Qaybta hore ee ciyaarta iyo qaybta dambena midna maysan fiicnayn oo qaabka ay u ciyaartay ma hayn wax hadda markaasi la heli karo. Weliba wuxuu carabka ku adkeeyey in shaqa la'aan joogto ah ay ahaayeen weerarka, sidoo kale kubado fudud ay luminayeen, xulasho aan fiicnaynna uu sameeyey tababaraha kooxda Liverpool Arne Slot. Sidoo kale falanqeeyaashii kale ee stuudiyaha la fadhiyey waxay ku raaceen oo isweydiiyeenba, Liverpoolshan miyaa u tartamaysa horyaalka dhab miyaa hadda? Ma Liverpoolshan ayaa horyaalka u tartamaysa, yidhaahdeen. Saddex guuldaro xiriira ku dhacday. Qaar waxay yidhaahdeen stuudiyaha ku sugnaa oo falanqeeyaasha ahaa, tani koox weli ishaysato oo fursadba u haysata tartan horyaal ma ahan. Ereygaasay ka dhawaajiyeen. Marka Liverpool hadda fartaa lagu wada fiiqaya, waxaa la tilmaamayaa kooxdan inay si dhib yarba horyaalkan ku lumin doonto. Liverpool hogaankiina waa laga dhigay, saddexdii dhibcoodna waa lumisay. Ciyaaraha fasaxa caalamigana waxaa la aadayaa Arsenal oo hogaanka horyaalka hal dhibic kaga haysa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Fasaxii hore waxaan ka soo laabanay, ogow, Liverpool oo hogaanka dhibco fiican ku haysa, laakiin hadda waxaa la baxayaa Arsenal oo hogaanka dhibic ku haysa. Oktoobar 19-keeda meelahaasaa lasoo laabanaya ciyaaraha horyaalka England ee Premier League haddii aan la idmo. Ciyaartooyda markaasi kooxda Liverpool qudhooda guuldarro way ka hadleen. Kabtanka kooxda Virgil van Dijk wuxuu leeyahay, taageerayaashu waa inaysan welwelin, xaaladda waa mid hadda hagaagi karta. Waxaan doonaynaa oo aan u baahannahay inaan baranno qaladaadkeena sidii aan ku sixilayn. Kabtankii dhammaa kooxdaa sidaas leh, taageerayaasha oo noo dulqaata, qaladaadka waan saxaynaa, uu yidhi. Sidoo kale ciyaartooyda Liverpool ayaa dhammaantood qiray in kooxdu ay lahayd fursado badan, laakiin ay go'aanada fursadahaasi ay kaga faa'iidaysan lahaayeen lumiyeen. Tababaray taasna ku raaceen. Waayahay, reer Liverpool quuq iyo qaaq FC taraqaa la yidhahdaa kooxdan kaba dhammaado. Hadda Slotkii ku marmarsiyoonayaan, waxay leeyihin Slotaa naga badiyey, Slotaasaan yeelay, below below, waxaas ma soconayaan. Reer Chelsea naftirkooda aan usoo laabto. Chelsea, idinku guul waad gaarteen, bandhig fiicanna waa samayseen, laakiin roosooyinkan maxay tahay baryaan isdaba socda, roosooyinkan isdaba socda oo min difaac, min goolhaye, min tababare aad iska qaadanaysaan, culaysoo idinkuma noqon karto seasonka dhammaadkiisa. Hadda Enzo Maresca xalay roosuu qaatay, roosaas wuxuu saamayn karaa kulamada soo socda ee kooxda. Fiira hadda kulankii Manchester.
Robert Sanchez ayaa roose qaatay, waa goolhayaha kooxda Liverpool. Kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea, ninka lagu magacaabo Robert Sanchez ayaa roose qaatay. Ciyaartii xigtay ee Brighton, xidiga Chalobah ayaa roose toosa isna qaatay. Kulankii xigay ee Benfica, Joao Pedro ayaa roose isna qaata toosa. See wax u jiraan he? Iyadoo aan la yaabanaa goolhaye, oo aan la yaabanaa difaaca, oo aan la yaabanaa weerar. Kulankii Liverpool ee xalana Enzo Maresca roose dhab lagu yiri, isagana roosuu qaatay. Chelsea marka sidee rabtaan adinka? Intee u socotaan? Maxay tahay tababare min goolhaye, min daafac, min weerar, waxaan roosooyinka aad iska daldalanaysaan? Soo idinkuma liidata xaaladan oo kale? Bandhiga kooxduna ma saameyn karto? Culeysa idinku noqonaya. Haa, waa dhab, culeysa idinku noqon doontaa. Dhinaca kale, Kylian Mbappe lama celin karo, Mbappe lama celin karo seasonkan iyo wixii uu sameeyey. Fiiri bal 2025-ka inta lagu guda jiro, Osasuna ka dhaliyey, Oviedo ka dhaliyey, Mallorca kaliyuu gafay, xulka Iceland uu ka dhaliyey, Ukraine uu ka dhaliyey, Real Sociedad uu ka dhaliyey, Marseille laba ugu shubay, Espanyol uu gool ka dhaliyey, Levante laba ugu shubay, Atletico gool ka dhaliyey, kooxda reer markaasi Kazakhstan ee Kairat ayuu saddexley ka dhaliyey Champions League, Villarreal gool inta ka dhaliyey inuu ku caawiye. How many goals? Imise gool uu dhalinayaa laleeyahay Kylian Mbappe seasonka dhammaadkiisa? Muxuu heli karaa seasonkan? Ma 60, ma 50, ma 40? Hadduuba intaan sii maraay, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Seasonka tartamadoo dhan 2025 goolashuu ku lug yeeshay. Dhammaadka imisuu ku lug, how many, imisuu ku lug yeelan karaa? Isweydii adiga, goolashiisa imisay gaari karaan? Xidiga lagu magacaabo Kylian Mbappe farahay ka bixi doonaan, waxaan la xisaabi karin ay gaari karaan la leeyahay. Mbappe sanad ciyaareed qurux badan. War nambar 10-kaba ninkan uguma daray, nambarkiisa uu ku saacsadu ahaa nambar 10-ka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kulamada kale ee maanta dhici doona horyaalada waaweyn waa horyaalka Spain, La Liga. Real Madrid waxaa markaasi aysan ciyaari doonin, Real Madrid kuma jirto kulamada maanta dhici doona, habeen dambe ciyaari doontaa. Laakiin Barcelona ayaa caawa waxay la ciyaari doonaan kooxda Sevilla, iyada oo kulankaasi uu ka maqnaan doono xidigooda muhiimka ah ee Lamine Yamal, oo isaguna dhaawac kale oo cusub uu ku soo baxay. Kulankaas waa seegi doonaa Yamal, iyadoo Barcelona hadda ay ka fikirayso xidigan taamahashiif buxuu siduu ku heli lahaa. Weliba Yamal dhaawaciisa cusub wuxuu yimid kulankii Paris Saint-Germain, guuldarada 2-1 ay kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Barcelona lagu magacaabo. England Premier League-na Manchester City iyo Brentford ayaa ku ciyaari doona, iyadoo kooxda Sky Blue xaalad xun ay ku jirta maalmihii lasoo dhaafay. Hadda waxay rabaan inay dib kaga soo laabtaan barbarihii kooxda kubadda cagta ee Monaco Champions League ay la galeen Sky Blue. Manchester City ayaana doonaysa inay sare usoo qaado hamigooda u tartamidda horyaalka England ee Premier League, kadib markii seasonkii hore boosas aan wanaagsanayn kooxdan ay ku dhammaysteen. Manchester City hadda waxay fadhiyaan kaalinta sideedaad ee kala sarreynta. Guul ay gaaraanna waxay noqon doontaa inay dhibic usoo jirsadaan kooxda kaalinta saddexaad ku jirta ee lagu magacaabo Tottenham Hotspur. Waa kaas horyaalkii England Premier Leaguena sidaasaa laga yidhi. Manchester United guushay gaartay. Manchester United 2 gool iyo waxba guulay gaareen, laakiin back to back ma u guulaysan karaan kooxdan dhibaatada haysata? Waxay tahay taas, laba kulan oo xiriira oo Mourinho ma guulaysan karo, culaysay ku tahay tan iyo kooxdan intuu yimid. Weliba kulanka soo socda hadda fiiri, nashaa la siinaa Manchester United. Culayska ugu badanba ay sanadkan qabaan taas waaye. Guushaan marka waxay culayska kow ka yareynaysaa tababare Ruben Amorim. Cadaadis badana haysa tababarahan way ka yareynaysaa kow. Sidoo kale waxay niyadhis u noqonaysaa ciyaartoyda ka hor fasax ciyaaraha caalamiga. Ciyaaraha caalamiga waxay aadayaan iyagoo niyad is fiican haysta. Mason Mount ayaa hadda taageero wuxuu u muujinayaa tababaraha. Ciyaaryahanka England ayaa sheegay in kooxda 100% gadaal ay ka taagan yihiin tababare Ruben Amorim. Wax weliba oo dhaco wuxuu leeyahay macalinkan garab taagannahay Mason Mount. Sidoo kale gooluu dhaliyey kulankan, taas waxay muujinaysaa inuu garab istaagii si daacada markaasi uu u muujinayo. Manchester ayaa la timid weji cusub oo difaaca markaasi ah, taasi oo goolhayaha lagu magacaabo Lammens goolhayaha cusub ee kooxda uu ku noqday, iyadoo bandhigiisii ugu sarreeyey uu qaatay. Ninkan waa goolhaye xirfad wanaagsan. War ninkan ha kuu ciyaara oo Amorim oo kulan kastaa la leeyahay. Hadda bandhigiisu waa fiican yahay. Isbeddel maskaxeed uu sidoo kale tababaraha kooxda ku sameeyey. Guushan ayaana saameyn wanaagsan u yeelanaysa kalsoonida kooxda iyo weliba xiriirka adag ee ka dhexeeya maamulka, tababaraha iyo ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Hambalyo reer Faanayo, waa badiyeen markaan oo guul 2 iyo waxba. Sesko xitaa bandhigiisa waa ammaanan yahayo, bandhig fiican oo la ammaani karo kulankan ka sameeyey, kadib markii kulamadii ugu dambeeyey aad loo dhaliilayay waxtarkiisa iyo qaab ciyaareedka garoonka uu ka muujinayay. Weerow qalaqalow Benjamin Sesko. Kulamada kale Iyo falanqayntoodana dib aan usoo dhigan doonaa. Florian Wirtz xataa weli waa lagu cadaysanayaa, 009 ayuu sii marayaa, taasoo ka dhigan 9 kulan bilaa gool, bilaa caawin. War ninkan hadda shakiyaab isoo galaya. Aniga awal waa taageersanaa, waxaan islaa Wirtz amul qabsi u baayay, laakiin xalay garoonka maruu garsooraha la murumayaan aniga aragti ahaan iigu horreysay Florian Wirtz oo kooxda markaasi muran garsooraha uu yar uu ku furay inuu dheelay in kale shakiya iga jira. Markaasaa wejigiisa iigu horreysay xalay qaybta dambe inay ahayd xataa malaynaya markaas kooxda Liverpool. Marka Florian Wirtz shakiya hadda iga soo gala aniga qaabkiisa iyo bandhigiisa siduu noqon karo seasonka dhammaadkiisa. Wala Florian kan amuusan ahayn kii Bayer Leverkusen ama Florian Baydhaba laga soo gaday kooxda kubadda cagta ee Liverpool, mid kale u eg ama laga soo gaday oo kii toosnaaba aanan ahayn. Kan hadda sidaan xaaladda maku toosnan isleeyahay ajuura kumaan xaalka sidaan. Guudaan daawadayaal, muuqaalkeenan falanqaynta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Mid lamid ah haddii aan lidminteenu ku kulmi doono, nabadgelyo.